Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa ka furmay shir madaxeedka 35aad ee Midowga Afrika. Ajendaha ugu weyn ee shirkaasi looga doodayo ayaa waxaa ka mid ah afgambiyada militari ee qaaradda, kuwaasi oo ah kuwa faraha ka baxay, iyo in Israa'iil la siiyo muqaamka xubinta joogtada ah ee ururka, iyadoo qodobkaasi uu yahay mid ay ku kala qaybsan yihiin dowladaha Afrika, madaxdooduna ay qayb ka yihiin ka qaybgalka shir madaxeedka 35aad ee Midowga Afrika. Hogaamiyayaasha Afrika ayaa sidoo kale ka doodi doona wax ka qabashada musiibada COVID-19 oo ah mid saameyn ku yeelatay adduunka oo dhan, islamarkaana raadka uu reebay COVID-19 ilaa iminka laga dareemayo meelo ka mid ah caalamka. Shir madaxeedka ayaa sidoo kale la filayaa in taageero lagu aruuriyo sidii Afrika ay u heli lahayd matalaad joogto ahi oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ahi. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ka qayb ah madaxda ka qaybgelayso, iyadoo sidoo kale inta shirka uu socdo laga yaabo inay dhacaan kulamo dooceedyo ay yeelanayaan madaxda ka qaybgelaysa shirka. Arrimaha ugu waaweyn ee sidoo kale shirka lagu soo hadal qaadi doono ayaa waxaa ka qayb ah arrinta ka jirta dalka Itoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed uu raadinayo taageero xoogan, inkastoo Itoobiya xiisada ka jirta ay ku kala qaybsan yihiin hogaamiyaasha Afrika ee ka qaybgelaysa shirka. Ururka Midowga Afrika ayaa bisha Julaay waxa uu dabaaldegayaa sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegatay aas-aaskiisa, waxaana inta badan lagu dhaleeceeyaa xubnaha Midowda Afrika isfaham la-aanta ku aadan wax ka qabashada dhibaatooyinka ka jira qaaradan madow oo ay ku nool yihiin qiyaastii 1.3 bilyan oo qof. Dhibambowlo, Horn Cable TV, Muqdisho.